Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Kelmadeennan dhiirigelinta ee naftayda nafihinaba aan ku waaniyo waxaynu ku soo qaadanaynaa caawa Alla ka cabsiga, in Alla laga baqo meel kasta oo dunida aynu ka joogno, inaynu Alla ka baqanno oynu Ilaahay ka xishoonno ayaan kelmaddeena ku soo qaadanay. Ilaahay wuxuu leeyay: waman yattaqi illaah, qofka Alla ka baqa ee Ilaahay ka dhowrsoonaada ee ka xishooda ee adeeca ee awaamirtiisa u degdega, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja, Ilaahay wuxuu u furayaa albaabo badan oo khayra ayuu adduunka uga furaya. Dhibaato kasta, murugo kasta, cidhiidhi kasta oo soo food saara, Ilaahay albaab uga duso ayuu Ilaahay ka siinaya. Marka waxaa loo baahan yahay qofka liibaan iyo horumar iyo guul ku fikiraya inuu awalan inuu Ilaahay ka baqo, markaasaa horumarka uu gaadhaya. Waayo khasaaraa ugu xun iyo foolxumada qofku uu ku guuldaraysta adduunka waxay ka bilaamataa inuu qofku Ilaahay la xidhiidhi kari waayo oo xadhigga Ilaahay gooyo, halkaasuu khasaaro ka bilaabay. Taqwada iyo Alla ka cabsiguna waa waxa liibaanta lagu gaadhay, horumarka lagu gaadhay. Meel kastaynu joogno Allah aynu ka baqanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.